Injineer Maxamed Axmed Aadan Naalayo oo maanta socdaal ku maraya degmooyinka Shiikh iyo Berbera ayaa maanta magaalada Berbera ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan yahay gobolka Togdheer. Munaasabaddan shaacinta musharax Maxamed Naaleeye ayaa ka dhacday xeebta Batalaale magaalada Berbera, waxaana ka qayb galay odayaal iyo dhallinyaro iyo haween taageersanaa musharaxaasi. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Axmed Aadan Naaleeye, isagoo sheegay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan yahay gobolka Togdheer. Sidoo kale wuxuu bulshada kala duwan ee ku nool degmada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba uu ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta isdiiwaangelinta.
Acuudu billahi bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Aadan Insheer Naaleeye, maanta halkan waxaanu nimi si aan u caddayno shaacintii aanu samaynay 2017-kii inay halkeedii tahay, halkiina ka sii wadayno, dadkana aan ku dhiirigelinay inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashada si mug leh oo miisaan leh. Maantana waa caddayn buuxda oo aan buuxinayno inaan musharaxnimada halkeedii ay tahay oo aanu taagannahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Anoo iminka u maraya socdaal oo ka yimi Hargeysa, iminkana jooga Berbera, kuna sii hakan doona Sheekh iyo Karasharka iyo ku dambayn doonana Burco oo ay ka bilaabmato diiwaangelintu maalinta Sabtida oo ay socon doonto 4 cisho. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashada soo socota.
Odayaal iyo dhallinyaro iyo haween halkaa ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada Injineer Maxamed Axmed Naaleeye.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta, waanu ku shaacinaynaa haddii aanu nahay beesha Idarays Ciise, waxaanu ku shaacinaynaa musharax Maxamed Axmed Naaleeye oo loo yaqaano Injineer Naaleeye, una sharaxan golaha baarlamanka ee gobolka Togdheer. Sidaasay tahay, waxaanu u sheegaynaa ummadda inay taasi ay jirto, halkana aanu isugu nimi. Haddii baxog maayo hadafkaanoonu aanu ku dhaqaaqi doono haddii Ilahay ka dhigo.
Kan waxaa shaacintiisa garab taaganahay oonu ku taageersannahay Axmed Maxamed Axmed Naaleeye, Injineer Naaleeye, oo muddo hore oo aminka dhowr sano laga joogo soo bandhigay musharaxnimadiisa, musharaxnimada reerka oo isu soo sharaxay Dareys Ciise. Waanu ku taageersannahay, waanaanu ku garab taagannahay.
Waxaanu keennay nintee ma garatay, Ingiriisigiiyo wax kastana garanaya, mutacalimna ah.
Waxaannu maanta halkan ku taageeraynaa musharaxayaga, annagoo ah beesha Idarays Ciise, Maxamed Axmed Naaleeye ayaannu ku taageeraynaa, aanu taageero buuxda halkan ku siinaynaa iyo kalsooni. Waxaannu ku leenahay, Maxamed Axmed Naaleeye, sidaasay dadku kuugu heellan yihiin.
Kuna hadlay afka dhalinyarta gobolka Saaxil, xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Axmed Naaleeye, waxaan leeyahay xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow.
Shaacinaynaa Maxamed Axmed Aadan Naaleeye. Xildhibaan, waannu kugu taageersannahay, taageero mug iyo miisaanle baannu kugula garab taagannahay. Hawshaada halkaa ka sii wad.
Waxaannu ku taageeraynaa halkan Maxamed Axmed Naaleeye, waannu ku taageeraynaa, waanaanu ku barbar taagannahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel, sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.